Waynu aaraada ku kala duwannahay, marka haddana inaynu halka isugu nimaadnaa waa fiican tahay oo waa mahad Ilaahay. Ee Cabdilaahi Gelti waa kii halkan ka hadlay, Kulmiyu ahaa. Waddani waxaynu doonaynaa inuu noqdo saldhig ururiya dhammaan aragtiyaha kala duwan oo mideeya kala duwanaanshaha qaranka, kuna hoggaamiya wax wanaagsan iyo inuu ka dhabeeyo himiladooda, wanaagga iyo himiladooda inuu ka dhabeeyo ku hoggaamiya baynu doonaynaa insha Allahu tacaala, oo ummadduna u dhan tahay, oo ummaddu u dhan tahay oo midaysan tahay baynu doonaynaa. Taasaad qayb ka noqon, taasaana cidna marti ugahayna barbarkaaga qabanaysaa, marti kuma tihid, waa lagaa soo horreeyey uun, soo dhowo baan leeyahay. Midna waa laga yaabaa in dadku sida wuxuu odhanaya u kala duwan yahayo, waxaa laga yaabaa sidii raggii iga horreeyeyba qaar sheegeen inay u qaataan in Axmed Yaasiin uu ama la soo eriyey ama uu hunguri u yimi, mabda'iisaa keenay. Mabda'aagan insha Allahu tacaala meel aad ka dhabayn karto oo aadba aad ku dooratay weeye Waddani, oo aad ka heli doonto akhyaar aa isku fikir dhowdihiin, israaci kartaan, isla jaan qaadaysaan. Marka waxaan leeyahay fikirka oo yidhaahda had iyo jeeraale laga yaaba caan noqda ee odhanaya waxa la yidhaahdo siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay, ma laha maslaxa joogta ile saaxiib joogta ma laha, oo laga yaabo dadka in badani inay si tarjumad qaldan ka qaateen. Aslan waxaa laga soo dheegtay nin Ingiriisa oo ka hadlayey dowladdiisa, ka hadlayey dowladda Ingiriis oo madaxu ahaa, oo tilmaamayey Britain waxay leedahay dana joogtaa ee saaxiib joogtaa ma laha. Marka wuxuu ka hadlayay Britain ee shaksi kama hadlayo. Qarankaa dana joogtaa leh ee qofku inuu la yidhaahdo dana joogtaa ayuu ku guurguuraa ee saaxiib ma laha ama mabda ma laha, sax maaha. Mabaadi'da siyaasaddu saldhiggeedu waa qarannimada. Wixii qaranka ku xun qofku markuu arko, jihada qarankuu socdaa inaanay saxayn markuu arko, waxay aragtida ay ku kala duwan yihiin markay noqoto mid aasaasi ah oo saldhig kula qarannimada ayaa geedigiisu yahay geedigu guurayo. Axmed Yaasiin intaasaan ka aaminsanahay inuu geedigiisu ku salaysan yahay oo u soo guuray inuu qaranku guuro guri rays leh, inuu qaranku guulaysto ee maaha guri wax ku dhisan. Waxaan leeyahay soo dhawow adiga iyo culimadaada iyo karaamadaada soo dhawaada. Culimada waxaan ku soo dhawaada insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan dhammaantiin soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudbayaa guud ahaan waxa weeye waxaa bilaabmay jawgii doorasho. Marka waxaan ku celinayaa markii madaxweyne ka dhawaajiyay ahaa in dadka reer Somaliland ay u diyaargaroobaan kaar bedelashada, oo dadkii kaararku ka lumeen ama aan markii hore kaararka qaadane ka habsaamay ama meel kale intay iska diiwaan geliyeen doonaya inay dib isu diiwaangeliyaan, saddexdaa qolaan filaya inay u furan tahay. Marka waxa weeye waa inay goobaha tagaan oo u diyaargaroobaan oo iska diiwaangeliyaan, gaar ahaan gobollada la bilaabay waa inay iska diiwaangeliyaan. Marka waxaan leeyahay taas waa fariinta guud ahaan aan shacabka reer Somaliland dirayo. Midka labaad, dimuquraadiyaddu, hanaanka dimuquraadiyadeed ee aynu dooranno ee aynu kula soo baxno ee in hoggaanku isku bedelo, hoggaanku inuu isku bedelo hanaan dimuquraadiya baynu dooranayn, qofba maalin la doorto, qofba maalin in la doorto. Dimuqraadiyadda marka laga hadlayo laba nooc weeye. Mid waxa la yidhahdaa tawakiiladoo qofku qofkuu doortaa ra'yigiisa ku matela, waa ta ay isticmaalaan inta badan dowladaha ay hoggaamiyaan baarlamaanka. Baarlamaanka ay doortaan waa waxa baarlamaanka loo yahay golaha wakiilada, shacabku matelayaa oo wakiilka yahay. Midda labaadna waa doorashada directiga ah ama tooska ah oo direct ah oo yacni toos loo dooranayo madaxdii, oo direct democracy la yidhaahdo, oo marka toos waxa loo dooranaya qofkii madaxda ay doonayay. Taasuna waa ta hoggaanka ama madaxweynaha lagu doorto iyo madaxda kala duwan ee markaa sida tooska ay u saamayso. Taa marka labadaba inagu waynu isku daray, tii madaxda hoggaaminaysa dalka loo dooranayay iyo tii Loo dooranayay qolada waynu isku dhafo oo Somaliland hanaankeenu qaadanay waa mid labadaa koobsada. Maadaama labadaa koobsanayo, waxaa soo horreeyey oo doorashadiisii taagan tahay tii golaha wakiilada. Golaha wakiilada aynu dooranayno waa golihii isbeddelka, sallaantii koobaad ee cagta saaraynay isbeddelka weyn. Isbeddelkaynu doonayna inuu muuqdo, isbeddelkaynu doonayno dalkan inuu ku tallaabsado, waa tii koobaad weeye. Marka waxaan leeyahay, qof walba fursad baad haysataa laga bilaabo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka soo socota. Waa hanaankaynu wax ku beddelaynay. Hadhow looma baahna inaad cabato, hadhow looma baahnaa inaad indhaha taagto. Maanta codkaaga wax ku beddel oo aragtidaada iyo waxaad doonayso ka dhabe. Waxay saldhig u tahay ama sallaantii cagta la saaraya u tahay oo ku xigi doonta, insha Allahu tacaala, inaynu madaxda dalka hogaaminaysana dooranno, insha Allahu tacaala. Waddani baa noqon doona ka loo doorto ee dalka hogaamiya ee hagaajiya ee ka dhabeeya himiladiinna. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idiin mahadinayaa sida uga soo qayb gasheen, u soo camirteen Caad Axmed Yaasiin walaalkay, inaad u soo camirteen oo u timaadeen. Aad iyo aad.